Oo ka mid ahaayeen dad martiya oo noo yimi iyo dad kaloo martiya oo gobolka nala deganaa, oo dadkii martida ahaa dadka kale ay tarxiileen.
Marti marti saartana lama arag. Ninka Isaaqay maanta Laascaanood jooga iyo ninka reer Koonfur labaduba marti bay yihiin, waayo labaduba uma dhalan gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn midna. SSC baa la dhahaa dadkaasaana leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaannu ka hadlaynaa haddaannu nahay gobolka Sool, dadweynaha ku dhaqan ee u dhashay, tii lagu sameeyey dadweynihii laga raray meeshan ee Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ahaa. Waa wax qalad ah, waa wax lagu xumaynayo degaanka. Ka u dhashay koonfur iyo ka waqooyi u dhashay labaduba waa laba ninoo Soomaaliya, walow ay diidan yihiin waqooyi Soomaaliya diidan yihiin, kan Soomaalinimaduba nala ogolyahay, annaguna Soomaalinimadaannu ogollahay. Waxaannu leenahay waa xumayn degaanka iyo gobolka iyo lagu xumaynayo ummaddayada degganee ku nool. Raalli kama nihin, kamana noqonayno. Waxaannu u sheegaynaa Soomaali inteeda kale iyo adduunweynahaba inay yihiin dad magaca degaanka Sool ku xumaynaya oo ku garab qaadanaya weeye, kana noqon mayno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waanu ka xunnahay, ma raacsanin, ku taakiidin mayno. Iyana waxay ahaayeen qariib noo yimi, kuwanina waa qariib noo yimi, waase loo xog sheegtay. Gobolka iyo dadkiisu shaqo kuma leh, mana oggola, mana oggolaan doonno. Maxay ay tahay dhibaatadu gobolka iskiisay u haysataa. Gobolku waa gobol la haysto, xalaaliya waxaanu ka qaban karraa annagu ma jiro. Waxaanu maxay ahay toy Soomaalina waxaan u sheegayaa, annaga yaan wax eeda naloo ka soo jeedin arrinkaa. Waxaan maqlayay oo miidiyaha ka maqlayay Sool waa ceebowda. War Sool ma ceeboobin, Sool waa la haystaa. Sool guri la haysto, maskaxda laga qabsaday oo la caburinayo oo aan awood lahayn weeye. Qofkii hadla waxaa jeelkaa iska leh.
Gobolka Sool ku nool, dadka muslimkaa ee la raafay ee kollay annagu waxay geysteen aanan garanayn, wax hadda lagu caddaynayana aanan arag, dhegtayaduna maqal. Waxaannu leenahay wixii lagu saaray waa qalad, waa gef, waa nactooyo, waa mudarro. Waannu ka xunnahay, raalli kama nihin. Dad uunbaana arrintaa wata, xoog iyo baawarna u sheeganayay. Arrintaa waxaannu aragnaa ka waqooyi iyo koonfureed gobolka Sool, waxaannu aragnaa dad u siman inay yihiin, dad u siman inay yihiin, dhalashana ayan ku kala sheegan karin, muslimnimona ku kala sheegan karin. Arrintaasuna dee dad gaara iska leeyihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamaya dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Mar labaadna anigoo ku hadlaya magacayga iyo bulshada gobolka Soolba, waan ka xunnahay wixii ka dhacay gobolka Sool. Ma aha wax qaata dadka islaamka iyo dadka deegaanka toonna. Arrin lagu degdegay buu ahaa. Haddaanu nahay dadka gobolka ku nool, waxaanu raalli ka nahay maaha. Waxaan afka qalaad waxaa loo yaqaanaa repatriation wax loo yaqaano. Wax la sameeyana maaha. Dad muslimiina oo meel ku nool oo dadkoodii iyo dalkoodii ku nool in si xoog ah lagaga saara dalkii, iyadoo dadkii deegaankan waxba laga weydiin, cuqaasha, garaadada, caaqilada, kuwaas oo gobolka ku sugnaa aan waxba laga weydiin oo si degdega lagu saaray, aad ayaan uga xunnahay, waana ayaan darro. Waxaanuse u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, arrinkanu maaha arrin ka yimi gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee loo yaqaana SSC. Wuxuu ahaa arrin aynan ka imaan gobolladaas ee ka yimi wafdidii ka timi Hargeysa. Waayo shacabkan waxay ku nooleen gobolka 30 sano, wax dhiba maysan arag. Dadkay ka mid ahaayeen, ganacsadayaal bay ahaayeen, walaalahayay ahaayeen. Waanu ka xunnahay wixii gaadhay. Soomaaliduna waa walaalo, ma kala maaranto meel kastoo ay joogto. Waxaanu leenahay waanu ka xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waftidaa saartay nimankaana waxaan leeyahay, annagu waxaanu jeclayn markaad noo timaadeen na qancin lahayd inaad tidhaahdaan, "War wixii naga joogay waan igala baxaynaa, idinku ismaamula." Saasaanu jeclaan lahayn. Ee inaad saartaan nimankaasu xoog ku saartaan xaqiiqdii maanaan jeclayn. Aad ayaad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Soomaali o dhan inay heshiiso oo midowdo. Saasaanu Ilaahay uga baryaynaa.
Horta niyow, arrinkaasi arrin fiican maaha. Arrinkaasi arrin fiican maaha niyow, arrin bulshada iyo gobolka ahaan u fiican maaha niyow. Waxaan ku kala duwannahay ma laha dee, diin iyo dhaqan iyo af iyo dee intaba isku mid baynu ka nahay. Waa Soomaali baynu, isku af baynu ku hadlaa, isku diin, isku dhaqan, isku midab baynu nahay. Dee wax laynagu kala midabta koora male niyow.
Midda kale, dee dadkan la leeyahay waa la raafaya, waxba may galabsan, dembi may galin. Xataa haddii la raafayo, raafku waxaa waxaan ku kala duwannahay baa maantaba jirin. Haddii la dhahayo la kaxeeyo, waa in waqti loo qabtay la raarigeliyo. Haddaan nahay dee dhallinyarada gobolka Sool ama dee waxbarashada ama dee gobolka oo dhan, arrinkaasi arrin raalli ka ahayn ma aha, lagamana ahaan doono. Dee nin waxaan dadkan haddayna iska qaban, berrina innagaa layna saarayaa. Maanta kuwii koonfur ka yimi ku dhalashay halkan ee ku waaweynaaday, kuwa halkaa ka yimi baa saaray, innagana berri bayna saarayaan haddayna iska qaban.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdiqani Kaahin. Waxaan ka mid nahay dhallinyarada iyo odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sool. Haddaanu nahay haweenweynaha dhammaan gobolka Sool, arrintii ka dhacday gobolka Sool, taasoo ahayd in dad Soomaaliya oo walaalaheena oo gobolka Sool joogay, ka ganacsanayey, weligood deganaa, ugu yaraan 40 sano, 20 sano dad deganaa baa jiray. Dadkaas sifo sharci darra ah oo aan sharciga soomaalinimada iyo ka islaamka midna meel kaga jirin ayaa dadkaa loo saaray. Haddaanu nahay gobolka Sool dadweynaha ku nool, arrintaas raalli kamaanu ahayn. Dadkaasaa loo maray waddada loo maray raalli kamaanu ahayn, waanu ka xunnahay runtii. Gobolka Sool waa gobollada taariikhda kule dhulka Soomaaliyeed. Waa dad soo dhoweynta iyo sooriyeynta iyo dhan kastaba ku fiican bay ahaayeen. Marka haddaanu nahay gobolka Sool, arrintaas arrin dadkii lagala tashaday maaha. Odayaashii, garaadadii, waxgaradkii gobolka Sool arrin lagala tashaday maaheen. Arrin dad khaasa oo runtii aan iyana u fiirsan arrintaas ku kaceen bay ahayd. Marka haddaanu nahay dhallinyarada iyo waxgaradka gobolka Sool iyo odayaasha, arrintaas aad baan uga xunnahay. Koonfur iyo waqooyi annaka waa isku kaaya mid, labada iyadu waa isku kaaya mid. Marka labaduba waa dal Soomaaliyeed. Marka arrintaas aad baan uga xunnahay, waan ka soo horjeednaa. Dadka walaalaha yeela sifada sharci darrada loo saarayna waxaan leenahay arrintaas gobolka Sool waa ka beri, dhammaan gobolka Sool waa ka beri arrintaas. Saasaan u sheegaynaa, saasaan u caddeynana, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anaa ku hadlaya afka dhalinyarada gobolka Sool ama haweenweynaha gobolka Sool, annagu wax raalli aanu ka nahay dadka la saaray ee Soomaaliyeed ma jirto. Marti marti saartana lama arag. Ninka Isaaqay maanta Laascaanood jooga iyo ninka reer Koonfur labaduba marti bay yihiin, waayo labaduba uma dhalan gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn midna. SSC baa la dhahaa dadkaasaana leh. Hase ahaatee, haddaan dadkii tale laga weydiin oo ay dhaqan leeyihiin oo oday dhaqameedyo leeyihiin oo dhalinyaro leeyihiin, aan loo sheegin in la saarayo dad marti ahayoo iyagoo nala joogin nala joogay oo 20 sano nala joogay, intii ay joogeenna wax dhibaatahay gobolka ka dhicin. Dhibaatadani waxay bilaabatay maalintii Somaliland timi baa la dhihi karaa. Hase ahaatee, hadday iyagu is yidhaahdeen amni baaba laga eegayaa, in dadkan waxay ahayd loo sheego, la dhaho waqti baa laydin siinayaa, waqtigaas kaga baxa. In iyagiyo caruuro qaar umili ku jirto, qaar danyari ku jiraan la saaro, runtii wax qurux badan ma aha. Dhacday dadkii hantibaa gobolkii ka taalla. In marka koowaad dadkan bulshadaabay khusaysaa inay u ilaaliyaan. Ta labaad, aflagaadada laga dirayo ee dumar intay soo niqaabtaan aan gobolka u dhalan iyo rag ka hadlayaan oo leeyihin waanu ku raacsan, annagu gobolka haddaan kuma raacsanin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Annagoo ah odayaasha gobolka Sool, hawsha ka socota gobolka raalli kamaanaan ahayn, ma aanan saarin dadkaa. Wax raalliya oo aanu ka nahayna ma jirto. Waa dad dalka dadkii joogay ahaa, ku barbaaray, qaar baa ku dhashay, qaar baa ku dhistay. Waxay ahaayeen dad muwaadiniin oo waddanka joogay. Wax tale ahoo kolley aan waddanka laga weydiiyana ma jirto. Annagu saa iyo saasaanu aanaan raalli ka ahayn. Saasaan haddana odayaalka odayaal ahaan nahay aanaan raalli ka ahayn oo aanaan hawshaa waxba ugala soconin oo aanaan waddanka aanaan raalli kaga ahayn. Saasaanu caalamka iyo islaamkaba u sheegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin Soomaalida waan aad baan idin salaamaya meel kasta baad joogtaan. Waxaan rabaa inaan qodobo yar ka dhiibto maanta arrimihii falalka xumaa ee ka dhacay gobolka Sool, oo ka mid ahaayeen dad martiya oo noo yimi iyo dad kaloo martiya oo gobolka nala deganaa, oo dadkii martida ahaa dadka kale ay tarxiileen. Dad Soomaaliya oo gobolka degan oo guryo ku leh in la tarxiilo, annagu waan ka xunay darri la soconnahay. Waxaan u sheegaynaa Soomaalida iyo dadka reer koonfureedba, annagu haddaan reer la soconnahay xumaan cidi naguma oqoon.
Laakiin dad martiya oo micnihii aan magaalada dee tale naga weydiin ayuunbaa dadka tagxiilay oo si qarsoodiya ku kaxeeyey. Weliba sheegayna dadka Soomaaliyeed, annagu reer Sool haddaan nahay, sharaf iyo cisi baan ku yaqaanaa. Dadka ma taxliilin, kamana saarin gobolkooda. Awal wanala deganaayeen, wanala deganaan jireen, dad walaalaha ayay ahayn Soomaaliya, Soomaalina waa Soomaali. Waxaan u sheegaynaa dadkaas Soomaaliyeed ee la taxiilay inay naga raali noqdaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa, halka ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, inta soomaalinimada jecel, inta damiirka soomaalinimo uu ku jiro. Waxaan ka hadlayaa insha Allah arrintii ka dhacday Sool maalintii dhoweyd. Waxaan u malaynayaa 10aad labadeedii meelaha inay ahayd. Arrintaasi waxay ahayd arrin u taalo nimanka maamulka sheeganaya SLM. Arrin, maxaanku dhahdaa, reer Sool ay shuqul iyo shaqatoona ku lahaayeen maaha. Annaga ayaa dadkii Soola, annaga ayaa gobolka Sool dadkii u dhashaya. Waxaanu aad iyo aad uga xunahay walaalahayaga reer Koonfur Galbeed dhibaatadii loo geystay ee tacadiga ahayd. Intii idinka arrintaa laydiin geystay, annana waanu idinla ooynaa, waanu idinla murugoonnaa. Cuntadu nagama degto, hurdana nooma dhadhanto. Laanna qofka islaamka ahi walaalkiis marka ay xumaato iyo dhibaata gaadho mu'minka ah, ka kalena wuu la xanuunsadaa. Fartaasi haddii ay ku xanuunto, adigoo dhan waad xanuunsanaysaa. Walaalahayo, dadkayagii baad ahaydeen, Soomaali baad ahaydeen, walaalahayo muslimiina baad ahaydeen. Dadkii, maxaanku dhahaa, gobolka waxaa la odhan karaa indhihii gobolkaad ahaydeen, shacabkii gobolka dadkii ugu wanaagsanaa baad ahaydeen, ganacsatadayadii baad ahaydeen, waxa weeye, maxaan ku dhahaa, muwaadiniintayadii baad ahaydeen. Laakiin waa laydin midtooray, maxaan ku dhahaa, awood baa laydin sheegtay, shaar baa laydin gashaday. Annagana habeenkii baa dhiiggayagu qulqulaa, idinkana maalintii baa laydin awood sheegta. Marka waxa weeye, walaalayaal, waad ogtihiin arrinta ka dhacda Sool, ta aanu qabno waad ogtihiin. Aad iyo aad iyo aad waxaan uga xunnahay tacadiga iyo dhibaatada laydin geystay. Ilaahay subxaana watacaala ha idiin boogadhayo. Ilaahayna meesha tan meel ka khayr badan insha Allah Ilaahay ha idinku bedelo. Ganacsigiinnii waa idiin badqabaa insha Allah. Cidna ma dhici doonto, cidna ma buliliqaysan doonto insha Allah. Garabkiina ayaanu nahay mar kasta. Waxaanu garabkiina ku nahay walaaltinimo, soomaalinimo, islaamnimo ayaanu garabkiina ku nahay mar kasta. Waanu idinla dhibaatoonana, waanuna idinla murugoonina insha Allah. Mana iilan doontaan, waad guulaysan doontaan insha Allah. Iyaguna way ka bixi doonaan wadanka insha Allah, isagoo nabadana waynu isugu imaan doonaan, waadna usoo noqon doontaan insha Allah. Allaha idin cawilo, Allaha garabkiina ha istaago, garabkiina midig ayaanu mar kasta nahay. Guul baanu idin leenahay insha Allah, waynu guulaysan doonaa dhammaanteen.